Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka Doobiye Media ee YouTube-keena iyo Doobiye barta kale ee Facebooka, kuna soo baahino waxyaabaha dalkeena hooyo ka jiro, warbixinada iyo kuwa kale ee arrimaha dibadda. Qodobadana idiin wadnana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo lala wadaagay akoono kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee loogu shibaayay lacagaha, islamarkaasina la xayiray. Kulan oo la qaatay guddiga ee la socodka iyo weliba la dagaalanka maaliyadeed ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxyaabahaasi oo idil xogihii la xiriiro asiga iyo ra-iisul wasaarihii lala wadaagay, warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa idiin haynaa oo qayb ka noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulma dhaqaatiir reer Jabuuti oo Muqdisho soo gaartay, daawana keentay, asigoona kulan la qaata maanta. Waxyaaba ay kaga hadleen waa idiin soo baahin doonaa. Qaybna waxaa ka noqon doona wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka hadashay dagaalka lagu wajahayo xoreynta dalka ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu xoreynayo, magaca loogu yeerayo iyo sida loo wajahayo. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu naftiisa xataa ku waayo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina sidii dalka loo xorey lahaa. Warbixin la xiriirto Rooblena waa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale aan idiin sii qarnayno ee arrimaha Soomaalida quseeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga la dagaalanka lacag dhaqista iyo ka hortagga kobaca dhaqaale ee kooxda khawaarijta ee argagixisada. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid ay goobjoog ay ka ahaayeen guddiga la dagaalanka lacag dhaqista iyo dembiyadaasi iyo sidoo kale kan kale ka hortagga kobaca dhaqaale ee maaliyadeed kooxda khawaarijta, oo iyaduna xubno ay ka ahaayeen wasaaradaha maaliyadda wasiirkeeda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, agaasimaha NISA iyo sidoo kalena agaasinka bangiga dhexe, iyo sidoo kale guddiga la socodka dhaqdhaqaaqa iyo weliba warbixinada lacagaha dhaqista ee dembiyada. Madaxweynaha ayaa waxaa lala wadaagay warbixinadii ugu dambeeyey toddobaadyadii ugu dambeysay, ayadoona dhaqaalaha la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab howlgalladii laga sameeyey, waxayna la wadaageen akoonada bangiyada ee laga xayiray kooxda argagixisada iyo dhaqaalaha ku jiro. Waxaana sidoo kale guddigaasi ay la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dhanka iyo weliba shakhsiyaadka ganacsatada ah ee loo dhexmariyo lacagaha iyo sida qorshaha kale ee xigo ee argagixisada xuduudada loogu siibi lahaa dhanka iyo weliba maaliyadda. Kulankani ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay ku celcelisay in dagaalka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee lagu soo afjarayo uu noqon doono ilaa iyo saddex jiho, islamarkaasina jiho ay ka mid tahay dhanka la dagaalanka dhaqaalaha iyo curyaaminta kooxdaasi, iyo sidoo kale dhanka kale ee furunta ee xabadda dagaalka iyo kan wacyigelinta ee fikirka. Islamarkaasina maanta madaxweynaha kulanka uu la qaatana uu ku sheegay qoraal laga soo saaray Villa Soomaaliya in mar kale ugu digayo ganacsatada in ay joojiyaan qarashaadka ay siinayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan amare ay soo saartay sheegtay in ay xayirayso akoono, waxaana warbixinada maanta la siiyey madaxweynaha Soomaaliyana ay noqonaysaa mid loogu gudbiyey akoono dhowr ah oo laga xayiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiir dalka Jabuuti ay soo gaartay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gargaar dhanka daawada ah soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, islamarkaasina loogu talagalay dhaawacyadii qaraxyadii Soobe 2 ee dadkii Soomaaliyeed ee kooxda khawaarijta ku xasuuqeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ugu mahadceliyey dhakhaatiirtaasi iyo shacabka reer Jabuuti ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan uga mahad celiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, oo runtii mar walba hiiladoodu ay caddahay intii Soomaaliya ay fitnada iyo dhibka ku jirtay muddadii 30-ka sanada ahayd ayna soo dhaaftay amayna dhaaftay.
Hiilada reer Jabuuti way kala duwan tahay, all forms way ku timid, dhinac kasta waxay timid ayadoo siyaasadeed.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu ku seexnaa wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa waxaa lagu sheegay islamarkaasina lagu hadlay sida loo wajahayo dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale waxa loogu yeerayo. War-saxaafadeedkaasi oo qornaa ayaa waxa uu ahaa ilaa iyo shan qodob, iyadoona wasaaradda ay kow ku sheegtay in ay wasaaradda ay bayaanka ka soo baxa uu noqon doono mid loo adeegsado dagaalka go'aanadii ka soo baxay 24-kii ilaa 29-kii Disembar ee bishii aanay soo dhaafnay kulamadii Muqdisho lagu yeeranaya, islamarkaasina lagu go'aamiyey in loogu yeero kooxdaasi kooxda khawaarijta. Waxaana sidoo kale wasaaradda war-saxaafadeedkeeda oo lagu sheegay in wasaaradda ay reebeyso faafinta afkaarahaasi ee kooxdaasi ee khawaarijta, islamarkaasina iyadoona wasaaraddu ay fareyso culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale macalimiinta dugsiyada qur-aanka in ay noqdaan kuwa aana faafin afkaarahaasi, iyadoona sidoo kale wasaaradda bogaadinayso howlgallada iyo weliba dadaalada ee dadka shacabka ee sameynaya gobolada dalka ee lagu xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay u baaqayso inay garab istaagaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dalka loogu xoreynayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka qayb galay kulan baroor diiqa islamarkaasina lagu duceynayay dadkii ku waxyeelooba qaraxyadii Soobay ee 2 ee 29-kii bishii hore ee sanadkani ka dhacay. Waxaana uu hadalka ka jeediyey halkaasi Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, uu sheegay in maalin kasta laiskugu yimaado islamarkaasi la baroor diiqo aysan munaasib ahayn, balse maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay sidii loogu midoobi lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab dalka loogu saari lahaa, islamarkaasina iminka loo baahan yahay in loo wada midoobo islamarkaasina dhinac looga soo wada jeesto sidii dalka loogu xorey lahaa kooxdan dhibaatada ku ah ee horumarka Soomaalida u diidan, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu asiga diyaar yahay inuu dagaal ka qayb qaato xataa haddii uu ku dhimanayo.
Kasta kuma jiri karno duca iyo baroor diiq iyo inaan oyno 3 beri kadibna aan hilmaano kuma jiri karno, laakiin waa inaan tab iyo xeelad la imaanaa. Alxamdulilah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamza waxaa ka go-an oo ay priority-ga ama muhiimadda koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada. Wax kale maahane umaynan siinin, waxay ogaadeen haddaanan argagixisada laiska qaban dalkan meel uma dhaqaaqayo, dhiigna waa soconayaa, nolol xun way jiraysaa, horumar la-aanna way jiraysaa. Waxa ugu yar waxaa weye dhiigga idinkaaba arkay, qof inteenaan meesha fadhida oo qaraabadiisa ku dhiman ama ay Shabaab dilin ama khawaarijta aysan dilin kuma jiro ama aysan dhaawicin. Dhibka kaloo inagu hayaan waxaa waaye dalkii horumar waa gaari la-yahay, Afgoy iyo Balcada ugu dhow waa laga shaqayn la-yahay, oo dhalinyaradii shaqo abuurka ama wax soo saarka ama dalka wax ka qabsan lahayd meelay aadaan ma lahan, oo dalkii iskuma gudbi karo, waxaa haysto khawaarijta. Saa darteed haddaanan lala dagaalamin oo dhiiggeenna aan ka badbaadsanin, kadibna aan dalka ka xoraysanin oon horumarkeena aan ka shaqaysan, meel aan aadi karno mustaqbalka ma lahan. Saa darteed labada hogaamiye, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaan uga mahad celinayaa go-aankaas ay qaateen, waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah. Dhowr jeer ayaan sheegay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ha iska dhigaan kala fikir duwanaanshaha, taageerayaashooda meel ha iska dhigaan taageerada qabiil iyo taageero siyaasadeed. Maanta mustaqbalkeennii ayaan ka hadlaynaa, kaasoo ah inaan dalkan dhibka ka saarno Soomaaliya. Abwaan Gaariya ayaa hore wuxuu u yiri: gugii kuu kordhaa hadduusan kuu kordhinin caqli iyo isbeddel iyo horumar, waxba ma dhaantid geedka oo geedka kaa wanaagsan. Runtii inteenaan meeshaan fadhido nolosheenna wakti ayay bilaabato, waqti ayayna dhammaanaysaa, Ilaahay ayaana noo qoray. Haddiina aanan la imaanin isbeddel iyo gugaa noo kordhay inaan.
Isbeddel ku sameyno, caqli aan la imaan, horumar aan la imaanin, geedka waxba ma dhaano oo geedkaaba inaga wanaagsanoo waa la harsadaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, Scandinavianka iyo dhammaan Yurub iyo adduunka oo dhan inta ku nool in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo gurmado oo gacanta jeebka la geliyo. Aniga ugu horeeya diyaar ayaan u ahay, idinkana sidoo kale ayaa idinka codsanaya. Si kale ma ahane, caruurteenna aan berri, caruurta imaanayso aan dhalnay, berri aan u helino.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeeni dhowrka. Tan iyo markale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.